Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo safar shaqo ugu maqan dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu musharaxu dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, waxaana uu madaxweynaha uu ku dhaliilay inuu fowdo geliyey golihii wakiilada Somaliland. Qoraal dheer oo uu soo saaray murashax Ciro ayuu ku yidhi: Madaxweyne Muuse waxa uu rabaa inuu gacantiisa uu ku baabi'iyo hay-ado dastuuri ah oo muddo xiloodkoodu dhammaan, isna muddo kordhin aan sinaba ugu suurtagelin cidlo ka badhbaadho, laakiin waxa uu moogan yahay in isaga sharciyadiisa madaxweynenimo mugdi geli doonto haddii aanu ixtiraamin dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Murashax Ciro waxa uu sheegay in asxaabta xisbiyada mucaaradku ay diyaar u yihiin inay doorashada madaxtooyadu ay xilligeedii ku qabtaan ayna galaan. Doorashada madaxtooyada xilligeedii ku qabo, qiiq isku qarin iyo ururo xilligoodii ka hor la furayo laga yeeli maayo. Asxaabta mucaaradka ahna waa u diyaar in ururada siyaasadda xilligooda la furo. Shacbigana jahwareerinta Muusow ka daa. Anigu diyaar baan u ahay inaan furo ururada siyaasadda haddii aan ku guuleysto xilka madaxweynenimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, balse shacbiga Somaliland ha isweydiiyaan in ururada siyaasadda la furo waxay ku sinayd saxeexa Muuse. Haddii ay runkaa tahay furista ururada, muxuu u saxeexi waayey markii uu horyaallay xeerku ee intuu soo diiday ugu soo celiyey golaha wakiilada? Muuse waxaan u sheegayaa inaanay shalay maanta ahayn xisbiyada mucaaradka ee aqlabiyadda jamaahiirta wata ma kaa yeelayaan, mana u qudhqudhmayso inaad hortooda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiyadeedii ku burburiso, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka uu soo saaray murashaxa xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Si aad u hesho wararka iyo warbixinaha, na soo raac oo follow dhe page-ka Siciid Qurbaawi.